Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Finaalistayaasha Inter Milan oo 13 sano kadib, waa 2010, maxaa hadda kasoo wareegay? Waa 13 sano kadib final ka gaaray, xilli ay labadii kulanba garaaceen nimankii AC Milan ahay. Ronaldo iyo asxaabtiisana caawa way ciyaareen, weliba odaygu gool rigooraha ayuu dhaliyey. Barca oo markaan dhammaystiraysa laacibka daafac uga ciyaara Bilbao ee Inigo Martinez, Sadio Mane oo mushaarkiisa dhimaya si uu dib ugu laabto gegada Anfield. Ninkii Xhaka ahayna ugu dambeyn 7 sano oo meeshan joogay uu dhaqaaqaya, horyaalka Jarmalka ayuuna kusii jeedaa. Manchester markaan dib waxay ugu noqdeen Adrien Rabiot. Markaa nimanku meel xun ayay ka maraysaa. Harry Kane waxaa markaan doonaysa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Haddii aad muuqaalka hesho, noola garay, kanaalkana subscribe noo saara. Haddii aanu ku bilowno, kulanka igu xiisaha badnay wuxuu ahaa kii ka dhacay garoonka San Siro ama Giuseppe Meazza, midka u taqaanidba. Inter Milan ayaa bahdishay, ciqaabtay kooxda kubadda cagta AC Milan, tartankana ka reebtay, xilli ciyaartu ay kusoo gabagabowday gool iyo waxba. Labada kulanna isku celcelis wuxuu kusoo dhammaaday 3 gool iyo waxba. Caawa AC Milan waa la garaacay, si la yaqaan ayaana loo burbursaday. Tactic-ga ciyaarta dhan walba waxaa ku fiicneed kooxda kubadda cagta ee Inter Milan oo caawa xasuuqday nimankii, tartankana ka saartay nimankii AC Milan ahay. Ugu dambeyn finaalistayaashu waa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Magaalada Milan waxaa xoreysatay nimanka Intera, xilli kulamadii ugu dambeysaba, afartii game ee ugu dambeysay, AC Milan dhaayida camal loo raacayo, la iska garaacayo, la qabto dhab, la qabto dhab, la qabto dhab, iska baxayaa laleeyahay, masaakiin ayaa tihiine. Marka nimankii Inter Milan hay caadi maahan, 1-0 ayay ku adkaadeen. Finalkana way iska xaadireen. Madrid iyo Man City midii soo baxdo ayay sugayaan. Inter walle Intertaan la arkaayo betigeeday wadataa, nasiibkeeda iyo luckigeeda ayaga ayaa wataa. Nimankan finalba hadday tagaan koobka way qaadaan. Inter Milan waxay raadinayaan koobkoodii afraad ee Champions. Waxay rabaan nimanka Ajax Amsterdam leeyihiin inay soo qabtaanoo markaan barbareeyaan. Lautaro iyo Lukaku waxay taagan yihiin: "Warheedhe, shiishka ma ku haysaa Champions?" "Haa walaal, waa ku hayaa si la yaqaan." Okay, way noo dhamaata. Marka hawshiina waa qabsane. AC Milan caawa ciyaarta dhashashooda ka tuureen, hal jeer aynay goolka ku aadeen. Ball possession 56% haysteen, 430 pass ayay sameeyeen, halka Inter Milan 15 shoot tuureen, afar on target, halka nimankan shan tuureen, halna ee on target. Inter 15 ee tuurtay, afarna waa on target. Ball possession meeqaa la keen? 44. Muxuma 335 pass ay sameeyeen nimanka Inter ahay, halka AC Milan ay ahayd 430 pass. Marka AC Milan shootka gooltagidda efer waa laga wada ficnayo, 15 shoota lagu tuuray, afar goolkay ku aadeen. Marka Lautaro Martinez ayaa daqiiqadii 74aad goolka ka dhaliyay. Lukaku markuu bedel kusoo galay ayuu u taagay, yiri: "War ninka Lukaku ah waa gameka ninka bedela." Inter Milan caadi maahan, ugu dambeyn finalka iska xaadiriyeen. Hambali ayaa leenahay. Sanadan waxaa laga yaabaa sanadii Inter Milan inay noqoto. Dhanka kaleetana waxaa caawa ciyaaray ninkii CR7 ahay, xertiisii Al Nasr ayaa ciyaaraysay oo ayagu hogaanka lix dhibcooda looga hayay. Way soo adkaadeen, hadda saddex dhibcooda looga hayaa. Marka Ronaldo caawa free wuxuu ku tuurtay rigoore, 2 gool iyo waxba ayay ku adkaadeen. CR7 taageerayaashiisu way ku qancayaan hadduu odaygu xabadiisa dhaliyo, laakiin hadduusan dhalin ma qanacsana, asigoo xatee ma qanacsana ugudaa. Marka Ronaldo xertiisana waa kayo, way wada guuleysteen. Markan waxaa eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Wargeysadu maanta waxay ka qoreen ilaa xilligan haata la joogo update-ka ah. Barcelona ayaa markan dhammaystiraysa saxiixa Inigo Martinez oo kaga soo dhaqaaqaya garoonka Athletic de Bilbao ee San Mames. Marka Barcelona ninkan ayay dhammaystirayaan, warqadihiisii wixii dhanna way kumbulgareeyeen. Daafacan reer Spain waa nin muddo ka ciyaaraya horyaalka Spain. Marka Barcelona ninkan way dhammaystireen, wax walbana waa kumbud. Waxaa dhiman oo keliya in si official loogu dhawaaqo oo la yiraahdo official waaye Inigo Martinez, waana daafac ka tirsan Barcelona haatan. Laakiin hadaladii wax dhan way soo gabagaboobeen, warqadihii way dhamaystirmeen. Marka Barca ninka gacanta ayay ku haysataa. Dhanka kaleetana Arsenal laacibkooda Granit Xhaka ayaa ugu dambeyn macasalaameynaya taageerayaasha gegida Fly Emirates 2016 kadib. Waa haatan muddo laga joogo 7 sano. Marka bye bye ayuu leeyahay laacibkan. Hore wuxuu kaga yimid kooxaha Jarmalka. Marka haatanna.
Jarmalka ayuu ku noqonayaa, wuxuuna ku biirayaa kooxda Bayer Leverkusen oo hogaamiyo macalin Xabi Alonso, waxaana lagu doonayaa lacaga gaariya 13 milyan. Granit Xhaka waa laacib 290 kulan u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Arsenal, wax badan lasoo qabsaday. Marka ugu dambeyn legend Xhaka wuu ka dhaqaaqayaa Emirates, Arsenalna revolution cusub iyo kacdoon cusub ayaa ka dhalanay, maadaama nimanka Arsenal ay xil ciyaareedkan Premier League ku fashilmeen, koob la-aan baxeen. Waxay rabaan ciyaartooy fara badan inay kooxda keensadaan. Caicedo ku jiro, Declan Rice ku jiro, Mendyga Real Madrid tareeg u ciyaara, ninka kaleeta ee Man City iyo Barcelona haddan Bayern ka dhaqaaqaya ee Joao Cancelo. Marka nimanku waxay rabaan in isbedel muuqdo sameeyaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka waa kaayo. Dhanka kaleetana laacibka Harry Kane, ninka Manchester United ee baadigoobayso, targetka number one markaan uu yahay. Ugu dambeyn Paris Saint Germain ayaa soo gashay. Ninkan kooxa kale ayaa raadinaya, laakiin Paris waa nimanka boorsada wato. Waxaa ka dhaqaaqaya Neymar iyo Lionel Messi. Marka waxay rabaan striker marka ay ku boosbuuxiyaan, maadaama Harry Kane uu yahay laacib aan wax kooba ku guuleysan, isbedel rabo inuu sameeyo. Marka Paris Saint Germain ayaa taagan albaabka, boorso lacaga iyo koob ayaa ku ballan qaadayna, maadaama horyaalka beeraleyda annaga xoog ku haysano. Meesha horyaal horta kuu damaanad qaadayna, boorsadaana naga qabo. Harry haya, diyaar ma tahay Manchester United? Marka xaaladdu way ku xumaan kartaayo, laakiin Manchester dooqeedu wuu badan yahay. Lautaro Martinez ay rabaan, yarkii kaleeto ee u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee isheega Eintracht Frankfurt ay raadinaya striker. Adiga Manchester rag badan ay raadinayaan. Haatan xataa waxay raadinayaan Manchester United laacibkan la yiraahdo Manu Kone. Ninkan qadka dhexe ka ciyaara, wuxuu ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Borussia Mönchengladbach. Marka ninkan waa qad dhexe, waa 21 jir. Marka Manchester United qadka dhexe maanta oo dhan qadhexa la waraadina. War Manchester striker keensada, weeraryahan soo qaata, waa laga la'yahay dhex ama meelaha la warwareegaysa. War ciyaartooy dhex waa helaysiin, kuwa idin jooga xataa basareysan kartiin, laakiin weeraryahan 20 gool, 30 gool idin dhalinaya, joogtay ee dhaawacmaynin keensada. Intaa baxdina Weghorst keensateen, intaa u socotiin. Marka nimanka Manchester directorka oo ay suuq u fadhiya waxba maba arkaanba. Haddana laacibka Juventus ee la yiraahdo Rabiot oo khadka dhexe isagana ayay raadinayaan. Ninkan xilli ciyaareedkan wuu ku dhawaaday Manchester inuu ku biiro, laakiin hooyadii ayaa bambaweynad ahayd oo lacag fara badan sheegatay. Marka Manchester sida ayay ku diideen laacibka Rabiot. Ugu dambeyn markaana dib ayay ugu soo noqdeen baahidiisii, waxayna u arkaan laacib ku fiican qadka dhexe ee Manchester United. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, macalin Thomas Tuchel ayaa dhan walba isku dayay inuu celiyo Sadio Mane oo haddan ka qaatay mushaar 20 milyan gaaraya. Isagu wuxuu rabaa inuu ka dhaqaaqo Bayern Munchen oo ayaantan ama xilli ciyaareedkanba aan la qabsan, maadaama ninkan uu ku dhibaatoonayo horyaalka Jarmalka. Wuxuu rabaa inuu Anfield kusoo noqdo oo Liverpool dib ugu noqdo, heshiiskiisana mushaaraadkiisa uu dhimo 3 milyan lacag gaaraysa, maadaama 20 hadda qaato. Wuxuu rabaa 17 milyan inuu Liverpool ka qaato, sidaa uu dib ugu soo noqdo. Waraaqaar haddaa muuqaalka heshee noolaa garaya kana ka subscribe noo saar. Goodbye.